Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, kulanti wacan oo wanaagsan. Walaashin Canbe Ibday channelkane subscribe hal dhoo, videogana like kala saar, muuqaal kala share gareeyo. Asxaabay, like ii saar, like saad bay caawinaysaa. Please, mar walba waxaan dhahaa like videoga, like lii saaro, like videogana meel dheer ii gaara way iga caawinaysaa. Adigoo mahadsan dee like ii saar walaalkii ama walaashay. Arsenal baa ciyaartay. Arsenal horta taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay marka koowaad hambali aan leeyahay, baasha waa fakateen. Arsenal waxaan isdhahayay City waa badisee ama Arsenal lagu dhagaa. Arsenal haddii lagu dhegi lahaane xiise horyaalka siiyeenna. Waxaa leeyahay hey, hadday bilaabeen mujida kufo way bilaabeen, horyaal ma rabaan. Marka taageerayaasha Arsenal baasha waa ka fuqday. Aston Villa oo iska dhib badantii waa ogtihiin, laba gool in Aston Villa lagu garaaco wax sahlan maaha. Aston Villa dee waa koox dhib badan, balse Aston Villada xil ciyaareedka arkeena maaha miyaa? Tan waaba ka yaabanaya. Marka Arsenal ay waxaan leeyahay inta taageerta Arsenal hambali aan leeyahay maadaama ay guuleysateen. Arsenal horta kulankan anigu waxaa isdhahaya yani waxaan Arsenal kulankan baraaja la geli karaa, inay badi karto xitaa maba arkin ba ani. Waa aragteen Manchester United aa u saadaalinay inay guuleysan karto, Brighton wixii helay. Ani Brighton ayay ka war Aston Villa ka cabsanaya. Brighton itixaama reer Manchester United jugtaas way ku maqan tahay, adinka la ina taalaa. Reer Arsenal maxaa isdhahaa jugta Manchester United ku dhacday amay ku dhacdaa? Waa fakadeen. Arsenal ma badise, iga tagaan kuwa Arsenal taageer waa badboodoyaani. Marka Cityne taageer City intaas ma rabaan. Reer City ow, baasha gamarka ma inii toosin, gamarka ku fadhiseen dhinac u dhacay, bash lagu ka jabay. Reer Arsenal ayaga baasha u toosan tahay, madaxa u furan, madaxa u degan. Waxaan leeyahay reer Arsenal oo hambalyaan leeyahay. Aniga labadan kulan ku timi Arsenal tartamka timi ku dhahayay kulmo badan marka ciyaartaan baa waxaan leeyahay Arsenal sanadkan Arsenal hore waaye, Arsenalshan isma bedelin. Arsenal haddii laakiin kulamo saddexaad ama kulanka afraad ama kulanka shanaad ciyaari doonto, haddii lagu dhago ama la garaaco laba kulan wax isku xigto laiskugu xiro meel baa lagu wadaa. Cityne waxay iska ilaalinaysaa horyaalkaa lagaa qaadin, waxay doonaysaa five inay isku xigta qaado. Arsenalna waxay doonaysaa koob marra ugu dambeysa inay ku guuleysato. Maba isku dhigmaan. Marka Pep wuxuu taagan yahay, inkastoo dadka qaar ay dhahooyaan Arsenal baa kaa xilciyaareedka koobka qaadi karto, dadka wax saadaaliya, Manchester City waxaa laga yaabaa inay kaalinteeda dee championka lagu soo bixin oo qalqal galo, laakiin aniga ila maahan, sababtoo ah Manchester City waa loo jeedaa wixii tahay, laisma xaqiiri karo. Haddana Gundogan bay soo ceshadeen, dee cajiib ah. Marka Arsenal waxaan leeyahay isku tashta, isku badnaada, City waa tashteene. Marka waxaan leeyahay reer Arsenal mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa tartami kartiin aan leeyahay. Aniga madaxa ay saarantihiin, hambalyo aan leeyahay taageerasha Arsenal. Walle ani Aston Villa laba ku badiseena uga badiseena cimamadii noo tuure maba sii haysan kar, sababtoo ah Aston Villa waa dhib badan tahay. Aniga Aston Villa kooxaha iyo kooxaha waaweyn bay kala ciyaarayso, gambarka waa dhiga kartaa hasdhaa meeshaas. Arsenal wixii Manchester United ama helaan baan isdhahay, laakiin maba dhicinba. Arsenal City aa guuleysatay ogyihiin. Arteta oo boodboodi karaa leh, ma boodboodi karo. Pep bahashi ka fakaday, Arteta baashi ku hartay. Artetana wuxuu ogyahay City inay badis baashu xanuunku xanuun saaid dareemaya, laakiin ciyaartoyda Arsenal waxay dhaheen maya, ma dhici doonto, way guuleysteen. Hambali aan leeyahay. Barcelona ayadana ciyaartay, waa guuleysatay. Inter Milan ayadana waa ciyaartay, waa guuleysatay. AC Milan ayada waa la garaacay. Marka waxaan leeyahay dee kulmaas baa la ciyaaray. Crystal Palace iyo West Ham ayagana ciyaaray, West Ham baa guuleysatay. Marka Crystal Palace waa lagu dhigay, kooxda dhibka badneed West Ham ka dhanaasatay. Fulham ayadana waa guuleysatay. Kulmaas baa Premier League laga ciyaaray. Marka reer Arsenal waxaan leeyahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambali aan leeyahay. Muuqaalkan la share gareey, muuqaalka muuqaal canta kuma doonto, soo nabadgelyo.